Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan saaxiibayaal. Qaybtan caawa waxaanu idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xogta heshiiska qarsoodiga ah oo ay wada galeen dowladaha Soomaaliya, Itoobiya iyo Jabuuti, iyo sidoo kale Profesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo maqaal dheer ka qoray qorsho Itoobiya ay kusoo gaarayso Badda Cas, dowlad deegaanka Soomaalidana loogu soo darayo Jamhuuriyadda Soomaaliya, sidoo kaleetana Jabuuti loogu darayo gobolka Awdal ee Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay heshiiskan saddex geesoodka ah oo Abiy Axmed, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ay ku gaareen magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, islamarkaasina warbaahinta laga qariyey? Wararkii ugu dambeeyey qoraalka uu ka qoray Profesor Cabdiwahaab Cabdisamed oo maqaal dheer ku faahfaahiyey waxyaabaha daaha gadaashiisa ku jiro ee heshiiskaasi lagu qaadaa dhigay, islamarkaasina saddexda dowladood ay isla meel dhigeen, ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aanu wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya oo lasoo warinayo inay caawa weerar ay ku qaaday sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya. Haddaba magaca sargaalka la weeraray iyo xogta sababta ka dambeysa in dowladda Soomaaliya ay weerar ku qaado xero ciidan oo uu ku lahaa duleedka magaalada Muqdisho, wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale macluumaadyadeena waxaa caawa qayb ka noqon doono wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe. Wararka caawa waa kulul yihiin. Iiraan waxa ay ku dhawaaqday in ay si rasmi ah, si buuxdo ay u furtay Marinka Hormuz. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo si la yaab leh kaga falceliyey furista Marinka Hormuz ee la furay. Iiraan miinooyinkii waa ay ka saartay. Maxay tahay sababta rasmiga ee soo dedejisay in Iiraan ay si dhaba u furto marinbiyoodka Hormus oo in muddo u xirnaa, islamarkaasina u ahayd gaashaan ay ku dagaalanto? Waxaan idinla wadaagi doonaa warbixin gaara iyo falanqeyn ku aadan tallaabooyinka Iiraan ay qaaday, miinooyinkii oo laga bixiyey Marinka Hormuz. Tallaabadan maxay uga dhigan tahay dhaqaalaha dunida? Maamulka madaxweyne Trump wadahadalku uu kuli jiro xukuumadda Teheraan miyay sii fududeyn doontaa? Faahfaahinadii ugu dambeeyey, wax walbood uga baahan tahay xaaladaha cusub ee kasoo kordhay Bariga Dhexe, caawa ayaanu kusoo qaadi doonaa barnaamijkeena. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisaysa nagu reeb qaybta hoose faalada dadweynaha. Caawa waa habeen Jimca ay sii baxayso, Sabtina ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Abriil sanadka 2026. Wararkeena ayaynu gudageli doonaa. Gorre waxaan idinla wadaagi doonaa warbixino ku saabsan dowladda Soomaaliya oo weerar ku qaaday sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sababta ka dambeysa in dowladda Soomaaliya ay sargaalkaasi weerarto. Laakiin waxaa rabaa inaan ka hormariyo maqaal dheer oo Profesor Cabdiwahaab Cabdisamad uu qoray, islamarkaasina daboolka ka qaadayo heshiis saddex geesood ah oo dhex maray Soomaaliya, Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti, laguna heshiiyey in dhul la isdhaafsado. Haddaba heshiiskan sidee ayuu u dhacay? Haddaba waxaa qoraal ama maqaal dheer ka qoray Profesor Cabdiwahaab Cabdisamad, waxaana maqaalkiisi uu ku leeyahay profesorku: waxaa warar laysla dhex marayo waxa ay tilmaamayaan in kulan dhowaan ka dhacay magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, islamarkaasina ay ka qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, in dhinacyadu ay kaga wada hadleen soo jeedino ku saabsan bixitaan weyn iyo sidoo kale dib u habeen xuduudeed oo ku dhaca Geeska Afrika, kaasi oo ay ku lug yeeshaan saddexda dal ee diriska ah. Haddaba sida qorshaha lasoo jeediyey uu dhigayo, Jabuuti waxa ay bedeli doontaa dowlad si buuxdo Soomaali u ah, iyada oo lagu darayo dhulka Diridhaba City iyo sidoo kale Harawo magaalada Jabuuti iyo sidoo kale gobolka Awdal ee Soomaaliya, taasi oo si wax ku ool ah u mideynaysa, buu yidhi profesorku. Marka la eego deegaanada ay degaan beesha Ciise, sida qormada profesorka lagu yiri, iyo sidoo kale Gadabursi, laguna hoos keenayo dowladda cusub ee Jabuuti. Dhammaan deegaanada ay degaan beelaha Gadabursi iyo Ciise waxaa lagu hoosgeenayaa dowladda cusub ee Jabuuti ee la dhisayo, waxaana ay Jabuuti ay si buuxda u noqonaysaa dowlad Soomaali ah. Haddaba qoraalka sidoo kale intiisa kale waxa uu ku darayaa in Itoobiya dhankeedu iyaduna ay heli doonto gacan ku-haynta dhulka Canfarta oo hadda ka tirsan Jabuuti, iyada oo qiyaastii 80% dhulka guud ee Jabuuti gacanta uu u geli doono dowladda Itoobiya. Waxaana halkaasi ay ka heli doontaa dowladda Itoobiya marin toos ah oo ay ku gaarto Badda Cas, sida profesorka qoraalkiisa uu ku yidhi. Waxaana tani ay ka dhignaa doontaa in bulshada Canfarta ee Jabuuti ay la midoobaan walaalahooda Itoobiya. Haddaba marka laga soo tago labada faa'iido oo ay helayaan labadaasi dowladood, oo ah in Itoobiya ay soo gaarto marka la eego marinka Badda Cas, dhinaca kaletana Jabuuti ay u noqoto dowlad buuxda oo Soomaali ah, Oo lagaga saarayo dhaqdhaqaaqa Canfarta oo Etoobiya dib loogu darayo, Itoobiyana ay marinbiyoodka Badda Cas ay ku gaarayso, maxaa dheer oo Soomaaliya ay faa'iideysaa? Profesorku wuxuu leeyahay intaasi waxaa dheer in guud ahaan dhulka Soomaaliya ee ku jira gacanta Etoobiya in lagu wareejin doono Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo si weyn u bedeli karta xaaladaha siyaasadeed, qowmiyadeed iyo dhaqaale ee gobolka, islamarkaasina waxay noqon kartaa xal waqti dheer oo saameyn ku yeesha Geeska Africa. Yacni waxa uu profesorku uu sheegayaa dhulka Soomaaliya ka maqan ee kaga maqan dhinaca Etoobiya iyo sidoo kale Kenya in lagu soo dari doono dhulka Soomaaliya, wadahadaladuna la sal ballaari doono oo sidoo kale lagu soo dari doono Kenya, sida qoraalkiisa uu ku daray profesorku. Haddaba xogtan qoraalka uu ximbaarsan yahay waxa ay gaar u tahay marka la eego profesorka qormadiisu, oo marka warbaahinta xulka ma xaqiijin karto. Profesorka ayaase qoraalkiisa qotada dheer ku sheegay sida tani. Waxaa xusid mudan in dhowaan magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti uu ka dhacay kulan saddex geesood ah oo u dhexeeyey madaxda dowladaha Soomaaliya, Etoobiya iyo Jabuuti, kulamadaasi oo waxyaabaha lagu qaadaa dhigay aanan warbaahinta loo faahfaahin. Profesorka ayaa ka falanqooda arrimaha gobolka, waxaana uu inta badan uu xeeldheer uu ku yahay marxaladda siyaasadda ee gobolka Geeska Africa, ama uu xeeldheere ku yahay marxaladda siyaasadda ee gobolka Geeska Africa. Qormadan uu qoray profesorka ayaa guuxeedu waxa ay ka taagan tahay mareegyada bulshada, gaar ahaan mareegta X oo laysku weedaarsanayo xogta arrinta tani ku aadan, laakiin inagu si madax bannaan uma xaqiijin karno. Waa tahay, warbixinada kale ee ku jira barnaamijkeena haddaan fiirino, wararka caawa naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay weerar ku qaaday sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya. Sargaalkan oo lagu magacaabo Genaraal Sani Cabdulle ayaa waxa uu yahay taliye ka tirsan ama taliye guuto oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya, waxaana uu maamulaa xero ciidan oo ku taalo deegaanka Gubadley ama degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, deegaan Geetimber la yidhaahdo oo markaasi deegaan degmadaasi hoostaga. Xero ciidan oo ku taalo ayaa uu maamulaa, waxaana lasoo sheegayaa inay weerareen ciidamo ka tirsan kumaandooska Gorgor iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo la wareegay guud ahaan ammaanka xerada ciidan ee uu ku sugan yahay. Weerarkan ayaa la sheegay inuu yimaaday ka gadaal markii dowladda Soomaaliya ay ka shakisay sargaalkan xerada uu maamulo inay ku sugan yihiin ciidamo loo aruurinayo xooga mucaaradka iyo hub aada u tiro badan. Wararka ayaa sheegaya in khilaaf uu soo kala dhexgalay sargaalka isaga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, kadib markii uu diiday inuu soo wareejiyo hub looga shakisan yahay in xooga mucaaradka lagu gacansiinayo. Haddaba xaaladda kasoo kororta dhaqdhaqaaqaasi waan idila wadaagi doonaa, laakiin muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayo ciidan la sheegay inay gurmud u yihiin sargaalka, kuwaasi oo kasoo baxay Jowhar kuna wajahan Gubadley. Wixii kusoo kordho wararkeeni iyo warbixinadeen xiga ayaa ku daawan doontaa sargaalka ka tirsan militariga Soomaaliya ee Sani Cabdulle lagu magacaabay, islamarkaasina hore uga tirsanaa xoogagii Badbaado Qaran ee madaxweyne Farmaajo xukunka ka tuuray, ee hadda caawa lasoo sheegayo in ciidamada la duldhigay. Waa taa daawadayaal, warbixinada kale ee dunida inteeda kale caawa aan idinkaga heno kuwooda ugu waaweyn haddaan fiirino, Iiraan waxa ay si rasmi ugu dhawaaqday in ay furtay marinkeeda Hurmus, iyada oo warkan weyn uu caawa soo yeeray uu jaho kale u bedelayo xaaladda Bariga Dhexe oo muddooyinkii ugu dambeeyey rajo aan caga buuran ku taagneyn ay taagneyd. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi ayaa galabnimadii maanta xilliga Geeska Africa waxa uu shaaca ka qaaday in si buuxdo ay dib loogu furay ama dib u fureen marka la eego dowladda waddanka Iiraan marabiyoodka Hurmus inta ka hartay waqtiga xabad joojinta. Haddaba qoraal uu soo dhigay bartiisa X, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa waxa uu ku yidhi: waxaa ka mid ahaa qaab dhismeedka xabad joojinta Lubnaan in maraakiibta ganacsiga maribiyoodka Hurmus si buuxdo loo furo inta ka harsan wadaxaajoodyada. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan wuxuu intaasi ku daray: markani waxaa la mari doonaa iyada oo la raacayo qaabka isudabariidka oo horey u shaacisay hay-adda dekadaha iyo maraakiibta Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, waana furan yihiin Marinka Hormuz xilligan wixii ka dambeeyo, ayaa qormadiisu ku yidhi. Haddaba kadib tallaabadan waxaa si deg deg ah oo indhala-aana usoo dhoweeyey madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump. Trump waxa uu bartiisa Truth Social uu si buuxda markaasi uu ugu shaaciyey iyaduna Iiraan in ay furtay Marinka Hormuz, sida qoraalkiisa uu ku yidhi. Waa ay mahadsan yihiin, ayaa uu qoraalkiisa ku yidhi. Haddaba si lama filaana waxaa tallaabadaasi kadib ay u saameysay dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee dunida, iyada oo qiimaha shidaalka caalamka uu hoos u dhacay mar kale.
Kadib ku dhawaaqista wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ee tallaabadan, waxaa si lama filaana hoos ugu dhacay qiimaha fuustada saliidda, iyada oo 90 hadda marka la eego gaadhay, iyada oo marka hore ay ahayd fuustadii 98. Ka hor khilaafka, shidaalka nuuca ee Brent la yidhaahdo waxa uu wax yar ka hooseeyey $70, waxaana uu kor u kacay $100. Horaantii bishii Maarso waxa uu gaaray heerka ugu sareeya oo ka badan 107, waa 119. Dabayaaqadii isla bishaas ayaa fuustadii qiimaheedu intaasi uu gaaray, laakiin hadda si lama filaan ah ayaa uu hoos ugu soo dhacay fuustadii in ay noqoto $90. Haddaba marka dhinacyada lasii eego warbixinada kale, Trump waxa uu sheegay in Iiraan ay miinooyinka ka saareyso Hormus. Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump oo ka hadlay tallaabada ay Iiraan ay ugu qaaday inay dib u furto marinka Hormus kadib, waxa uu sheegay in miinooyinkana ay ku xijin doonto, ay ka saari doonto marka la eego marinka Hormus, iyadoo ay caawinayaan Mareykanka. Iiraan waxa ay marinka gelisay miinooyin badan iyo isla maraakiibta ayaa ay dooneysay inay ku hor istaagto inay maraan marinka. Waxaa mara 20% marka la eego maraakiibta, gaar ahaan kuwa qaada shidaalka dunida oo dhanna waxa uu ahaa marin dhaqaale oo muhiim ah. Kadib tallaabadii ay qaaday Iiraanna, isbeddel weyn ayaa ku dhacay qiimaha shidaalka dunida. Madaxweynaha Mareykanka waxa uu sheegay in Iiraan ay u ballan qaaday inaysan mardaba dib u xiri doonin marin biyoodka Hormus. Wadaxaajoodyo ayaa u soconayo Iiraan iyo Mareykanka. Barnaamijka midka ku xiga waxaanu kusoo bandhigi doonaa qodobada hadda heshiiska laga gaaray wadaxaajoojyada u soconayo xukuumadda Washington iyo sidoo kale Tehraan, iyo sidoo kale qodobada kale ee ilaa iyo hadda laysku dhaafi layahay oo aanu idinkula wadaagi doono barnaamijka midka ku xiga. Haddaba haddii halkan nala soo gaadhay, aad ayaad u mahadsantahay. Intaanu ku kulmi doono mid laacina barnaamijkan, waxaanu idinkaga tegaynaa nabad iyo warsan.